Jaamacad gabdheed jikaa u dambeyso, masna haddii lagu guursado wax ma baran kartid, hooyaa noqonaysaa. Ra'yi khaldana ka dhaadhacsan. Aniga waxaa dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo asaagayga ah oo walaalahayga ah, awalan waxbarashada iyo guurka labadaba waa laisku wadi karaa.
Waa hooyo waana ardayad. Waxay dumisay gidaar aysan gabdhaha badankood ka gudbin oo lagu saleeyay halhayska ah jaamacad gabdheed jika u dambaysa. Sacdiye Ibraahim Cabdi waxay ka mid ahayd in ka badan 800 oo arday oo ka qalin jabinayay jaamacadda Horseed, waxayna kaga duwan tahay ardayda kale ee maanta qalin jabinaya inay tahay hooyo haysata gabar u dhalatay xilli ka mid ah xilliyadii ugu adkaa ee geedigeeda waxbarasho, oo ah waqtigii ay gelaysay imtixaankii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Buug difaacashadeediina wuxuu ku soo aaday iyadoo umula. Kalsan TV ay uga warantay siday uga suurto gashay inay reer dhaqato, waxna barato, iyo siday uga soo tallaawday duruufihii adkaa ee ku gadaamnaa.
Horta gabdhaha ra'yigoodu yahay jaamacad gabdheed jikaa u dambeyso, masna haddii lagu guursado wax ma baran kartid, hooyaa noqonaysaa. Ra'yi khaldana ka dhaadhacsan. Aniga waxaa dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo asaagayga ah oo walaalahayga ah, awalan waxbarashada iyo guurka labadaba waa laisku wadi karaa, li'annu ani waa isku soo wade, waxna waa la dhalaa, waxna waa la bartaa. Marxaladdii ugu weynood ani soo maray walacaan soo maray, walici waa ka soo baxay, alxamdulilah. Semesterka ugu horeeyey, midtermka ugu horeeyey oo ahaa, kii labaad sidoo kale, kii saddexaad, kii labaad buugga difaacashadiisa laba chapter aan ka difaacanaye, anoo marxaladeeda yacni hadba la qiyaasi karinaa galay, waa difaacday, alxamdulilah. Waxba igama aanan soo noqonin oo mali ii dhihin waxaa kugu soo noqday maanta. Midkii saddexaad sidoo kale, kii afraadna finalka examka aan galayay oo ahaa 4 maalinaa galayay examka, afartii maalin, Sabdi iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado. Talaado igu ekaa examka markaa galayay xitaa ma aan joogin Muqdisho, ma ku sugneen oo gobolaan ka imaaday, Shabeellaha Dhexe haddii aad taqaanid, misna Jowhar aan ka imaaday. Afartaas maalmood aan joogay, Arbacana alxamdulilah hooyana waa noqday. Hamigayga iyo heerkii aan usoo jilbajabayay misna aan usoo jajabayana waa ka miro dhali, oo imtixaan maanta mali ii dhahaayo, micnaha imtixaanaa kugu noqday oo dadka qaar examaa loo diraa, recourse loo diraa, weligayba intaas ma aanan la ii dirin, anoo reer leh oo hooye ah oo ubadkaan haysto. Hooyana marxaladeeda waa iska badan tahay, waa og tahay. Yacni markaa guursatid adig asaagaaga ala bilaawdo oo gabdho ah waxay ku dhahayaan soomaahin, haddii aa guursatay waa ka heraysaa, walacaa noqonaysaa, ilmaa dhalaysaa. Yacni ninka wuxuu ku leeyahay ilmaa haysataa, gurigaaga iska fadhi. Maasha Allah, horta ninka naftirkiisa markuu ku dhahayo gurigaa iska fadhi waa nin aan wax baranin misna waxbarashada wax ka aqoonin, laakiin nin wax bartay oo jaamacad ka baxay oo reer master gaarsiisan deeto ku dhihi maayo gurigaaga fadhi, inuu ku push gareeyo oo ku dhaho waxaan baro. Maasha Allah, ani buuggaas markaa difaacanayay ninkeygu wuu i garab taagnaa, exam walba markaa galaayo wuu i garab taagnaa. Khayr Allaha siiyo. Qof walba horta wuxuu yahaa laga sheegaa.
Sacdiya waxay aaminsan tahay inaysan waxba ka jirin, iyadoo ku tilmaamtay marmarsiiyo aan macno lahayn dadka aaminsan inaan laysku wadi karin waxbarashada iyo inaad noqoto marwo reer leh oo carruur korsata.
Magaceygu waa Sacdiye Ibraahim Cabdi oo maanta oo ka mid ah ardaydii ka qalin jebinaysa jaamacadda Horseed, kuliyadda midwiferyga ah, oo muddo 3 sano safar ah ugu soo jiray. 2 sano anoo doob ah ayaa safar ugu soo jiray, sanadna anoo marwe ah aan safar ugu soo jiray. Sanadkaasna ugu dambeeyey wax iiga adkaa horta marxaladda ma jirto. Haddana ma isdhihin hooyaa tahay misna uuraa leedahay misna reeraa dhaqoysaa ee waxbarashadaadii ka baaqo ee iska daa burburi, misna jaamacad gabdheed jikaa u dambeyso. Horta gabdhaha shahaadana waa haystaa, nuunana waa haystaa, maanta khasaare ma fadhiyo. Gabdhahaas waxaa dhihi lahaa waxna waa la bartaa, waxna waa la dhalaa, reer waa la dhaqdaa. Yacni cunugan kuma xirna inuu waxbarashadii kaa reebo. Cunugan waqtiyuu leeyahay, breastfeedingkiisa waqtiyuu leeyahay. Hadduu yaryahay 6 bilood inaad siisid waaye naaska, 6da bilood adoo. Walaa horta ani caqabad igu adag marka igu dambeysay imtixaanka igu dambeeyey oo yacni caawe miyaa tahay, haween dambo miyaa tahay, beri miyaa tahay, aa dhali doontaa.
Yacni imtixaankii haddii aa aado xanuun maa ku qaban doono, ilaan bini aadana tahay, foosha laguu sheegayana waa il xaab ku dhacay oo kale. Taasaa igu caqabad badneed. Alxamdulilah, Ilaahayna ma i xilin. Alxamdulilaah, imtixaankeyga maalintii igu dambeysay anoo ka baxay, maalintii labaadna alxamdulilah hooyaa noqday oo anoo baaj qaadanayo double badge qaatay. Double badge xitaa ma dhihi karo, masteraa wataabo.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.